إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب السرعة بالجنازة. وقال أنس رضي الله تعالى عنه: أنتم مشيعون، وامشي بين يديها وخلفها وعن يمينها وعن شمالها. وقال غيره: قريبا منها. Baabu surcati biljanaaza, degdeg lala degdego janaasada lala degdego buu u baab yahay masaladaas. Xalay waxaan soo marnay inaan la daahin oo tajhiiskiisa aan la daahin oo la maaragtay muxuu ahaa xadiis tilmaamaya. Marka waa la dedejinayaa, lama daahinayo. Baabu surcati biljinaaza, jinaasada la dedejiyo oo marka la sido oo la tashiicinayo qabriga loo wado, dadka la socdaahi ma horay ka soconayaan, ma gadaal bay ka soconayaan, ma dhinacyaday ka soconayaan, sidee bay noqonaysaa? Wa qaala Anasun radia allahu tacaala canhu, wa Anas ibnu Malik: antum adinku mushayicuun, ay yaa ayuha almushayicuun, mushayiciintow, mushayiciinta waa dadka janaasada wada, wamshi socda, bayna yadayha wa khalfaha, hore iyo gadaalba, wa can yamiiniha wa can shimaaliha, midig iyo bidixba, walaa xaraja, alamru fiihi waasic, amarku waa waasic, haddii laga horeeyo, haddii laga dambeeyo iyo haddii kaleba. Culummada qaarkooda waxooga kala saaraysa oo waxay leeyihiin haddii dadka mushayiciinta ahi ay raakibiin yihiin, rukaab yihiin, janaasada hortooday soconayaan. Hadday maashiyiin, maashiin lugaha ku socda ay yihiinna, gadaal bay ka soconayaan. Laazim maaha ama hore ka soco ama gadaal ka soco ama midig ka soco ama bidix ka soco, maaragta sidaa buu yidhi. Sidaa ayaa oranaya Anas ibnu Malik, wa huwa saxaabi, wa huwa saxaabi. Markii diinka fahamkiisa la yidhaahdana saxaabada ugu fahmi og. Haddii qolo uun ra'yigooda la qaadanayo, ra'yiga saxaabada sawaabka u dhow isagaa la qaadanaya. Marka hore iyo gadaal, midig iyo bidixba inaad ka socotaahi laa xaraja fi dalik. Wa qaala gayruhu, ay gayru Anas, ayaguna waxay yidhaahdeen qariiban minhaa, intaasay ku dareen, ama hore ka soco ama midig ka soco ama bidix ka soco ama gadaal ka socee, la oon soco una dhowow, ha ka fogaanin, ha ka fogaanin, janaasada laga dheeraan maayo, waa loo maaragtay muxuu ahaa, saasay ku dareen. Inta kale way kala mid, intaasay ku ziyaadeen qariiban minha, ay min aljanaaza, qaraa u dhowow, ha ka fogaanin janaasada haddaad mushayic tahay oo janaasada wax ka wadid. Saciid ibn lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: asricuu biljinaazati, fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha, wain taku siwa dalika fasharun tadacuuna can riqaabikum, wallahu lmustacaan. Saciid ibn lmusayib waa taabici. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra uu xadiidka ka warinayaa. Abu Hureyra waa saxaabigii mashhuurka ahaa Magaciisuna uu yahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Can inabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama, nabigu ka wariyay Abu Hurayra, qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asricuu, dedega, dedejiya, biljanaasati, janaasada dedejiya, la degdega, qabrigeeda ula degdega, hadaahinina. Laba unbay mid tahay, laba unbay mid tahay. Waa midda hore, haddii ay janaasada sidaanu arki doono ay saalixa tahay, dee cadaabka adduunyadaad ka dedejinaysaan iyo canaheeda iyo tacabkeeda, oo qabrigiisii baad u dedejinaysaan iyo khayr iyo janno iyo ridihii Ilaahay. Hadday khayra daalika ay tahayna, adinkay maslaxa idin tahay oo dhib iyo culays iyo shar ayaad qarbihiina ka dejinaysaan. Sidaasuu nabigu ku cileeyey: asricuu biljinaaza, jinaasada la degdega. Fain takun saalixatan, hadday saalixa tahay, fa khayrun tuqadimuunaha, khayr baad hormarinaysaan. Oo xadiidkii casharkii hore noo dambeeyey waataanu ku soo marnay: fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Hadday saalixa tahay waxay odhanaysaa: wari dedejiya, io hormariya, i gaarsiiya, i gaarsiiya khayrka iyo i gaarsiiya. Marka saasaad u dedejinaysaan, khayrkaa unbaad u dedejinaysaan. Wain yaku, hadduu yahay, yani saaxibu ljanaaza, mayitku hadduu yahay, nacam, wain yaku hadduu yahay, tii hore wain taku bay ahayd, yani janaazadu hadday tahay saalixa. Wain yaku siwa dalika, ay ilmayitu siwa dalika, sidaa waxaan ahayn hadduu yahay saalix, maxaa u ah cagsi? Maxaa u ah aalix? Mid khayr daran baa u ah oo hayr saalixa. Wain yaku siwa dalika, saalix hadduunan ahayn, fa sharun tadacuuna can riqaabikum, shar garbaha idinka saaranaad iska dedejinaysaa. Marka laba gooraba un dedejiya, wallahu mustacaan. Ilaahay shar un dadka qoortooda saaran ha naga dhigin. Baabu qowli lmayiti wa huwa cala aljinaaza. Baabu qowli lmayiti wa huwa cala aljinaazati qadimuunii. Baabu qowli lmayit, meydka hadalkiisa uu hadlayo, wa huwa cala aljinaaza, isagoo naxashka saaran. Jinaazada hadda waa naxashka, naxashku saaran yahay, oo yidhaahdo qadimuunii. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu hadlayo, uu sidaa odhanayo, laakiin hadalkiisu siduu u dhacay ma naqaan, mana maqlayno. Waan sidnaa, wuxuu leeyahayna ma garanayno, Rabbi baa naga qariyey. Waa tii aanu soo marnay xadiidkii hore, khalqigoo dhan baa maqlaya wixii aan insaanka ahayn, insaanka waa laga dhiga tiray. Marka inuu yidhaahdo qadimuunii, qowlkaas oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh waalih wasalam, waannabiyu laa yantiqu ila sidqa, run iyo xaq waxaanayn kuma hadlayo, maa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Baabu qowli lmayiti wa huwa cala aljinaazati qadimuunii. Cala aljinaazati yani cala anacshi, nacshi buu saaran yahay. Saciidun can abiihi, wa huwa Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi, anahu samica Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquul: ida wudicat iljinaazatu faاxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim, fain kanat saalixatan qaalat qadimuunii, wain kanat gayra saalixatin qaala liahliha: yaa weylaha, ayna yadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kulu shayin ila alinsana, walow samica alinsaanu lasaciq. Saciidu ibnu Abi Saciid can abiihi Abi Saciid Kaysaan Almaqburi annahu Abu Saciid samica, wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri. Waa laba Abu Saciid oo wax kala warinaysa, axaduhum taabici walaakharu saxaabi. Taabicigu waxaa weeyaan Abu Saciid Kaysaan Almaqburi, Abu Saciidka saxaabiga ahina waxa weyaan Abu Saciidin Alkhudriyu radia allahu tacala canh Alansaari. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, Yaquulu kii yidhaahda: idaa wudicat iljinaasatu, jinaazadii haddii la dejiyo, xaggee la dhigaya oo la dejinaya? Ay cala anacshi, nacshiga haddii la saaro, oo faxtamalaha arijaalu, raggu ay xambaaraan, calaa acnaaqihim, qoorta iyo garbaha ay ku xambaaraan. Meesha garabka iyo qoorta u dhaxaysa unbaa la saaraa, saa loo cuskiyaa. Marmarka qaarkood nacshigu waa culus yahay iyo meydku markuu saaran yahay, marka inaad halkaa ku qabata mooye si kale uma qaadi kartid. Marka mandiqadaasoo dhana waxaa la yidhahdaa kaahilna waa la yidhahdaa, unbaa loo jeedaa. Acnaaqdu wataa waa kaahilka, calaa acnaaqihim ay calaa kawaahilihim. Fain kaanat, hadday tahay janaasadu, saalixatan, mid saalixa ah oo camalkeedu wanaagsanaaday iyo iimaankeedu, najcal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana minhum, qaalat, waxay odhan: qadimuunii, idadejiya, ihormariya, igeeya, igaarsiiya. Way warku igaarsiiya meeshaday wadan, igaarsiiya qabrigayga, igaarsiiya, ii dedejiya, saasay odhan. Limaada? Waxaa halkaa ku bilaabmi doona oo karaamo iyo khayra bay u degdegaysaa. Xabsiga ay ku jirto adduunyada iyo tacabkeeda bay ka degdegaysaa, sidaa unbay odhan. Wain kaanat, hadday tahay janaasadu, nafta dhimatay ee janaasada ah, hayra saalixatin, midaan saalix ahayn oon camal saalixa la imanin, iimaankeeduna uunan ansixin, qaalat, waxay odhan, liahlihaa, ahalkeedii waxay u odhan, ahal aan waxba u qaba weynoo taacibawey ah bay ku calaacaliyo ku caban, waxna looma qaban karo. Ahalkeediibay waxay u odhan: yaa weylahaa ayna yadhabuun, janaasadaani waa mid hoogtaye, hooggeedee kuwa wadaahi xaggay u wadaan, kuwa wadaahi xaggay u wadaan? Waxay halkaa kala kulmi doonto cadaaba ayay arkaysaa, ay dareemaysaa. Ayna yadhabuuna biha, xaggay u wadaanay la aadayaan, saasay ku calaacali. Nabigu marka wuxuu yidhi: yasmacu, waxaa maqlaya, sawtahaa, sawdkeeda, midda saalixada iyo hayra saalixada labadaba, kullu shay, shay kasta oo min almakhluuqiin ah, makhluuqaadka ah. Malaa'igtii baa maqlaysa, jamaadaadkii baa maqlaya, geedaha maqlaya, xayawaanaadka kalaa maqlaya, yani kullu shay ila alinsaan, insaanka mooye. Walow samica, hadduu maqli lahaa oo dhagahooda loo furi lahaa, walow samica alinsaanu, insaanku haddii uu maqli lahaa, la saciq, wallaahi wuu dhiman lahaa kulligiis. Qof maydahood wadidood garbaha ku wadidood sidaa u qayliyeysa, nolol waa laga quusan lahaa, nolol waa laga quusan lahaa xaqiiqatan. Xikmad baa ku jirta Ilahay inuu naga qariyo, laakiin waa xaqiiqa jirta oo nala kaga warramay, waa xaqiiqo jirta oo nala kaga warramay. Waxaas baa naga dambeeya. Ilahay camalkaa noo hagaajiyo, intii karaanka iyagana balaan dadaalno insha Allahu tacaala. Baabu man safa safayni aw halaathatan cala aljinaazati khalfa alimaam. Baabu man buu u baab yahay safa, safay dadkii janaasada ku tukanayay, safayni, laba saf, aw halaathan, ama saddex, aw akthara min dalik, ama in ka badanba, cala aljinaazati, janaasada korkeeda, khalfa alimaami, imaamka ka gadaal. Janaasadu waa salaad jamaaca loo tukanayo, imaam leh oo ma'muumiin leh. Daa'iman imaamku yaqifu amaama alma'muumiina waxdah, yani dadka la tukanayo hortoodu istaagayaa isagoo keligiisa. Ama dadka kaleoo ma'muumiinta waa safaf isdaba yaalla, saf koowaad, saf labaad, sidaas oo kale. Sida oon salaada loo safanaya, janaasadana loo safanaya. Weliba waa mustaxaba la yidhahdaa in safafka la badiyo, takhiiru sufuuf iyo takhiiru lmusaliin labadaba, in ayaga dadka xataa janaasada ku tukanaya la badiyo. Maxaa yeelay janaasadu waa ducaa iyo shafaaco qofka meydka Ilaahay loo weydiinayo, cafi loo weydiinayo iyo dambi dhaaf iyo naxariis. Marka kulamaa dadka u shafeecaya ay bataan, kulamaa yurjaa lahu khayran, khayr baa loo rajayn markaas. Marka safafkii dadka ku tukanaya janaasada unbaa la badinaya khalfa alimaam. Caطaaءun can Jaabirin, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa cala annajaashiyi fakuntu fi الصف الثاني aw الثالث. Caطaa wa Caطaa ibnu Abi Rabaax waa taabici. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu. Jaabirna waa saxaabi, Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam radia allahu tacaala canhuma, labadooduba saxaabay ahaayeen. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, sallaa, wuu tukaday, cala annajaashi. Annajaashi huwa kalimat Najaashi laysa isman, inama huwa laqab limuluuki alxabasha. Xabasho boqoradooda, boqor kasta waxaa la dhihi jiray Najaashi. Najaashi maaragta, sida hadda loo isticmaalo caahil carabiga, carabta saasay yidhahdaan. Qof kasta oo nidaamkiisu nidaam boqortooyo uu yahay caahil markii la yirahdo, markaa kabacdi baa magaciisa lagu daraya. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxama. Boqorkan uu nabigu ku tukaday oo xabashiga ahaa, xabasho uu ahaa, boqorka u ahaa, waxaa la dhihi jiray Asxama, siduu noo imaan doonta xadiis dambe noogu imaan doontaa. Laakiin Najaashi waa laqab sare oo ninkii boqortooyada gaaraba lagu magacaabo. Hadda maalan ka soo qaad boqorada Sacuudi Carabiya oo kale, boqorkii hadda u dambeeyey wuxuu ahaa Cabdallah, kii ka horreeyey Malik Fahad ayaa laqab waxaa looga dhigay Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn. Culummadii nin ka mid ahaayo Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz la yidhaahdo ayaana magaca u bixiyey. Waagii hore waxaa lagu magacaabi jiray markuu boqortooyada qabsaday Jalaalat lmalik almufadda, saasay dhihi jireen. Marka magacaas uu nacay, uu u diiday, markaa buu ku yidhi: "Anta khaadim alxarameyn ashariifeyn", waxaa tahay kii u khidmaynayay labada xaram ee shariifeynka. Isaguna waa aqbalay. Wixii ka dambeeyey mid walba magacii ku dhegan yahay. Marka magacii baa xoogaa waxaa laga dareemay sharaf inuu yahay. Kii dhinto ku xigay Malik Cabdallah bardu khaadim alxarameyn ashariifeyn, kan hadda hayo Salmaan bardu khaadim alxarameyn ashariifeyn. Wax ka dambayn doona inay bedeli doonaan iyo kale ma kala garan karno, laakiin khaadim alxarameyn ashariifeyn qof magacii maaha, waa laqab ee nin walba magac buu leeyahay. Marka Najaashiguna waa saas oo kale. Annajaashi waa laqab oo limuluuki alxabasha, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxama. Meligaasi marka wuu islaamay, aslama, wuu islaamay, isagoo muslima buu dhintay. Marka ummaddu xukumahay ummad waxay ahayd nasaaro ah, muslimiina kuma jirin, janaazana laguma tukan, nabiga ku tukaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama naca nabiyu sala allahu alayhi wasalama ilaa asxaabihi annajaashiya. Nacyigu marka waa maxay? Waa khabaru lmowt, dhimashadiisiibuu u waramay oo nabigu asxaabtiisi u sheegay, Ilaahay baa u waxyooday. Uma taqadama, marka dadkiibuu isugu yeeray in lagu tukado salaatu ljanaaza, weliba qaa'ib ah. Marka saxaabadiibuu marka safay. Uma taqadama, nabigu waa hormaray inuu salaaddii janaasada tujiyo. Fasafuu, ayaguna way safteen, saxaabadii baa safatay, khalfahu ay khalfa anabiyi sala allahu calayhi waalih. Waxbaan ka booda miya? Nacam. Caطaa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama sallaa cala anajaashi, Najaashi buu ku tukaday, yani salaat aljanaaza. Marka Jaabir baa wuxuu leeyahay: fakuntu, waxaan ahaa, fi safi athaani aw athaalith, safka labaad baan ahaa ama safka saddexaad. Idan meeshaas maxaanu ka fahmnay? Saxaabada sufuuftooda inay ahaayeen saddex saf iyo wax ka badan, maadaama uu yidhi safka labaad baan ahaa ama safka saddexaad. Labaduba waa jireen. Safu awal baa jiray, kama u mid ahayn. Safu thaani aw saf thalith buu ahaa. Idan saddex saf waa la sheegay, inay kasii badnaayeenna waa dhici karta. Markaasuu inay kasii badnaayeen baabkan u keena. Marka baabu sufuufi cala aljanaaza buy. Marka in laga badin karo xataa saddexda oo sufuuf badan laga dhigi karo. Asufuuf markii la yirahdo waa jamac, soo ma? Jamiciina nihaaye ma leh. Afaray noqon karaan, shanay noqon karaan, lixay noqon karaan, toddobay noqon karaan, hadba dadka soo xaadiray intay la egyihiin, wax dhiba ma laha, waa la badinaya. Saciidu can Abi Hurayra Radia allahu canhu qaala: naca nabiyu sala allahu alayh wasalama ila asxaabihi annajaashiya, uma taqadama fasafuu khalfahu fakabara arbacan. Saciidkani waa Saciid ibn lmusayib. Saciid ibn lmusayib waa taabici, weliba min kibaari taabiciin buu ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hureyru ka warinaya, qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: naca nabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa asxaabihi annajaashiya. Yani naca bimacnaa akhbara annabiyu sala allahu calayhi wasalam khabara mowti Najaashi. Nabigu wuxuu u sheegay, saxaabadiisa u sheegay inuu dhintay Najaashi. Dee nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu ku ogaaday can ariiqi ilwaxyi. Maalintuu dhintayba nabigu waa ogaaday sala allahu alayh waali wasalam. Uma taqadama, nabigii waa hormaray inuu salaad tujiyo. Fasafuu khalfahu, gadaashiisay safteen, yacni saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Fakabara, markaabuu takbiirsadoo Allahu akbar yidhi, arbacan, afar takbiirood. Afar takbiirood sidee bay marka kale yihiin? Horta janaasadu waa salaad, laakiin salaada inta kale way iska wada wadaagsadaan. Waxayse kaga duwan yihiin laa rukuuca laha walaa sujuud. Salaat ljinaaza rukuucna ma leh, sujuudna ma leh, intaasay kaga duwan tahay. Wa ilaa inta kale waa la takbiiranoo Allahu akbar, takbiirat lixraam unbaa lagu geli. Salaada wixii salaada caadiga wixii loo shardi jirana waa loo shardinaya. Tahaaraa loo shardinayaa, satrulcawra loo shardinayaa, istiqbaalulqibla loo shardinayaa. Wixii salaada kaloo caadigaah loo shardi jiro dhan waa loo shardinaya. Waana salaad imaam bay leedahay, ma'muumiin bay leedahay, rafculyadaynkii bay leedahay, takbiiraadka oo gacmihii baa la rafacaya. Keliya waxay salaada kale kaga duwan tahay laa rukuuca laha walaa sujuud, rukuuc iyo sujuud midna ma leh. Inta kale waa salaad. Markaabay marka imaamku Allahu akbar markuu yidhaahdo waa takbiirat lixraam. Waxaa ku xiga qiraa'at lfaatixa, faatixadii la akrinaya, waa rugni. Salaada kale soo ma ahayn laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab, qofaan faatixa akrin salaad ma leh. Tana waa sidoo kale, faatixadii la akrinaya. Markii faatixada la akrinayana mar labaad buu Allahu akbar leeyahay, waa takbiirada labaad. Salliga nabiga la akrinaya sala allahu calayh waaalih wasalam. Salaada kale oo caadiga salligu waa ku jiray, laakiin mowdicu salaa oo salliga nabigu wuxuu ahaa fi tashahud, tashahudkay ahayd iyo fadhiga waa loo fadhiisanaya iyadoo la fadhiya tashahudkay ku jirta, yani fadhiga tashahudka la akrinaya bacda tashahud. Hadda maya, salligii waxaa la geliyey bacda qiraa'ati alfaatixa fi lqiyaam, qiyaam baa lagu akrinaa. Markaasuu haddana Allahu akbar leeyahay, waa takbiirta saddexaad. Takbiirta saddexaad wixii ka dambeeya waa ducaa meydka loo ducaynayo oo Ilaahay shafaaca looga dalbayo in Ilaahay u naxariisto, dembigiisa dhaafo, Ilaahay uu cafiyo baa Ilaahay loo weydiinaya. Ducada markii la dhammeeyo Allahu akbar, waa takbiirtii afaraad. Salaadana waa laga bixi. Marka salaadana waa laga bixi. Afartaa takbiirood wey marka uu xadiidku tilmaamayo fakabara arbacan, afar takbiirood ayuu nabigu Allahu akbar yiri. Nacam. Ashaybaaniyu can ashacbiyi qaala akhbaranii man shahida annabiya sala allahu calayhi wasalama ataa calaa qabrin mambuudin fasafahum wakabara arbacan. Qultu: waman xadathaka? Qaala: Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Ashaybaani waxaa la yidhahdaa Sulaymaan, magaciisa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan. Aabbihiisna waxaa la ohan jiro, laqab looga dhigi jiray Abu Sulaymaan. Marka Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Ashaybaani. Nacam. Aabbihiis marka Abu Sulaymaan magaciisa waxaa la dhihi jiray Fayruus. Marka wuxuu noqonayaa Sulaymaan ibnu Fayruus, sidaas buu noqon. Aabbihiis laqabkiisu wuxuu ahaa Abu Sulaymaan Alkuufi Ashaybaani. Shaybaan waa nisba ilaa qabiilatihi.
Can Ashacbiyi. Shacbi magaciisu waxaa weeyaan Caamir ibni Sharaxiil Ashacbiy, Caamirun ibnu Sharaxiil Ashacbiy magacaasuu lahaa, Caamir Ashacbi waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Ashacbi: akhbaranii, waxaa ii sheegay, man shahida annabiya sala allahu calayhi wasalama, qof xaadiray nabiga markii ficilkan la sheegi doono uu samaynayey, dad xaadiray oo nabiga la joogo asxaabtiisa ka mida baa ii sheegay. Ma uu magacaabin ciday tahay, wuxuu ku gaabsaday man shahida annabiya sala allahu calayhi wasalam, ciddii nabiga xaadirtay markuu ficilkan samaynayay waa asxaabtiisii uun, cid kale ma xaadiri karto. Muxuu ii sheegay? Wuxuu ii sheegay ataa, ay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ataa calaa qabrin, nabigu qabri buu yimi, mambuudin ay munfaridin mubcadin can baqiyati alqubuur, yacni qabri qubuurta kale ka baxsan oo keligii meel ku yaalla ayuu nabigu yimi. Waa qabri mar dhow dhintay wey, oon lagu yani nabiguuna ku tukan, axadu asxaabihi. Fasafahum, dadkiibuu safay, saxaabadii la socday qabriga korkiisii. Wa kabara arbacan, markaasuu afar ayuu Allahu akbar yiri, qabrigii isagoo ku jira ayuu ku tukaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaa odhanaya waa Sulaymaan Ashaybaani. Qultu waxaan idhi buu yidhi, oon u idhi buu yidhi Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi aan u idhi: man xadathaka, xadiidkan yaa kuu sheegay? Ilaa isagu wuxuu yidhi man shahida annabiya sala allahu alay wasalam, intaas kale ku gaabsaday, bal noo magacaw, yaa kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi Ibnu Cabbaasin radia allahu tacaala canh, Cabdillahi bni Cabaas weeye. Man shahida annabiya cidaan u jeedaahi waa Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Nacam. Idan salaada kale qubuurta laguma tukan karo, waa manhiyun can. Laakiin janaasada haddii aan lagu tukan, iyadoo qabriga ku jirta loo imanaya, qabriga lagu tukanaya. Hal munaasabo wax ka badan ayaana nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, oo midaani hadda ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo noo iman doona. Caطaaءun anahu samica Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma yaquulu: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: qad tuwufiya alyowma rajulu saalixu min alxabashi fahaluma fasalluu calayhi. Qaala fasafafna fasala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wanaxnu macahu sufuufun. Wa fii riwaayati qaala Jaabirun: kuntu fi الصafi الثaani. Nacam, waa isla xadiidkii hore ee noo soo hormaray uu yihi fakuntu fi safi athaani aw athaalith. Marka shakigii baa laga reebay hadda riwaayadan dambe, shakigii kuma jiro, fi safi athaani ayaa riwaayadii ahayd keliya. Cataa wuxuu leeyahay, ninka la yihahdo Caطaaun, anahu samica Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Ilaahay ka raali noqdee, oo yaquulu odhanayo: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad tuwufiya alyowma, waxaa dhab ah maanta in la oofsaday, rajulun rajul saalixun saalix ah oo min alxabashi, Xabasha ka mida, wa huwa almelik nafsuhu, meligii weeye Annajaashi Asxama. Maalintii uu dhintaba nabigu waa soo gaaray khabarku. Xagee ka soo gaaray? Min Allahi tabaaraka wa tacala, min cindi illah. Marka nabigu saxaabadii wuxuu ku yidhi: qad tuwufiya, waxaa dhab ah in la oofsaday, alyowma maanta, rajulun rajul saalixun wanaagsan oo min alxabashi ah. Dee dadka ayibiinta ah ee saalixiinta ah ee mu'miniinta ah yani waa wada ikhwa, soo ma? Inama almu'minuuna ikhwa. Cidda marka waxaa weeye walaalaha shanigooduna waa inay isdaneeyaan, soo maha? Oo umuurahooda ay isla socdaan. Marka walaal kale ma leh aan muslimiinta ahayn, haba ka fogaadeen. Markaabuu nabigu yidhi: fahalumma, kaalaya buu yidhi, tacaalow, kaalaya aan tukane, ku tukane. Fasalluu calayhi, markaabay ku tukadeen.
Nabiga iyo saxaabadii Najaashi bay ku tukadeen salaatu ljanaaza ghaa'ib ah, ma joog, janaazadii ma taallo, ardulxabasha ayay jirta ay ku dhimatay. Meesha nebigu kula tukanayana waa xagee? Waa Madiina, madiinatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaabir, fasafafnaa, waan safannay, yacni khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisa. Fasalla nabiyu sala allahu alayhi wasalam calayh, nabigu wuu tukaday, calayhi ay cala arajuli asaalixi min alxabash, rajulkii saalixa ahaa ee xabasho ka mid ahaa. Alxabasha iyo alxabash labadaba. Marka rajulkii saalixa ahaa ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku tukaday. Wanaxnu anaguna waa ku tukanay buu leeyahay, macahu nabiga la jirkiisa, sufuufun, annagoo sufuuf ah. Wanaxnu sufuufun saasoo kale wey. Wanaxnu anaguna sallaynaa macahu, ay maca nabiyi sala allahu alay wasalam, annaguna waa ku tukanay nabiga la jirkiisa, sufuufun, annagoo sufuuf ah. Wa fii riwaayatin qaala Jaabir wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa fi safi athaani, safka labaad. Macnihiisu waa maxay? Kuntu min almusalliin, musalliintii ku tukataan ka mid ahaa, weliba fi safi athaani ayaan ku jiray, riwaayaday ahayd. Baabu sufuufi asibyaani maca alrijaali fi ljanaa-is. Ubadka yaryar, da'da yarta, da'yartaan weli qaangaarin ayaa waxaa la yidhahdaa sibyaan. Laakiin sabinimada baa kala darajaad ah. Wixii 7 sano ka horeeya waa marxalo. Wixii 7 sano saddex marxalo weeye. 5 sano wixii ka horeeya intayna garaadka lahayn, iyo ilaa 7 markuu soo gaaro garaad yeesho. Intaa waxaa lagu magacaabaa muddadaas oo dhan sabi, sabi baa lagu magacaabaa. 7 markuu gaaro ilaa qaangaar uu ku dhowaadana waxaa la yidhahdaa ghulaam, carabiga saasaa lagu yidhahdaa. Laakiin kulligood oo dhan waa ma qaangaarin, hayru baaliqiin. Wixii aan qaangaarinna maxaa la odhan? Caruur, saas baa la yihahdaa, sooma? Waa noo caruur, sooma? Dee carruurta waa sibaanta. Marka kuwaas u jeedaa, sabigu hadduu mumayaz yahay oo wax kala sooci karo, waa lasoo xaadiriyaa masaajida, salaadda wuxuu ga tukanayaa, janaasada wuxuu ga tukanayaa, waxbarashada wax ka yeelayaa, cilmiguu soo xaadirayaa, kaalin weyn mugle buu kaga jiraa mujtamaca. Marka lama ihmaaliyo, waa caruure lagama soo tago, maya, waa la keenaa masaajidka iyo khayrka iyo meelaha khayrka ah waa la keenaa. Dadka cuqaasha ha loo keenaa, ha la joogo cuqaashu siday wax u maamulayaan ha arko, wuu ku ababaya, wuu ku barbaaraya. Waxaad marka adigu uga dhigtid ilmaha, aada uga dhigtid, aada uga caado yeeshid ood ku barbaarisid unbuu noqon. Yacni rajul haddaad barbaarisid, rajul buu noqonaya. Laakiin kuwa iyaga maanta qaangaarba ma aha, iyagoo 30 jira, 30 jiryaal iyagoo ah qaangaarba ma aha weli. Runtii ubadka iyagu waa saas, tasarufaadkooda iyo siday yihiin iyo mas-uuliyad darrada markaad eegtid, ayagoo 30 jiryaal waxay yihiin waxaan weli qaangaarin. Nacam. Idan marka sibyaantu salaada janaasada ma wax uga tukanayaan iyo salaadaha kaleba, oo raggii ma la safanayaan, safka ma la gelayaan janaasada? Ha, waa la gelayaan. Salaadaha kale waa la gelayaan, safkay buuxinayaan, waxay yeelayaan janaasada waxbay uga tukanayaan. Caamirun waa Caamir Sharaxiil, Caamir bni Sharaxiil Ashacbi. Caamirun, Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama mara biqabrin qad dufina leyla, faqaala: mata dufina hada? Qaluu: albaarixa. Qaala: afalaa aadantumuunii? Qaluu: dafannaahu fi dulmati alleyl fakarihna an nuuqidak. Faqaama fasafafna khalfahu. Qaala ibnu Cabaas: wa ana fiihim. Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi can ibni Cabaasin, wa huwa Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas iyo aabihii Alcabaas ibni Cabdilmuddalib labadooduba saxaabay ahaayeen. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, mara wuxuu soo maray, biqabrin, qabri buu soo maray, qad dufina leylan, Ay dhab tahay in la duugay waqti hamiin ah, hamiinnimaa la duugay. Nabigu marka ma ogeyn. Faqaala, markaabuu yidhi nabigu: mataa dufina haada? Qabrigan goormaa la duugay qofkan, muxuu ahaa, meydkan? Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen dadkii ogaa: albaarixa, xalay, xalay baan duugnay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: afalaa aadantumuunii? Maxaad u ahaan weyseen kuwa isoo ogeysiiya? Yani maxaad iisoo ogeysiin weyseen si uu nabigu uga qayb galo duugtiisa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: dafannaahu fii dulmati alleyl, mugdiga baanu ku duugnay, hamiinnimay ahayd, mugdina way ahayd. Fakarihnaa, waxaanu nacnay, an nuuqidaka, inaan kusoo kicinno waqti la hoyday oo la jiifsaday, cirkuna uu mugdi yahay bay ahayd, saasaan nacnay. Faqaama nabigu waa istaagay qabriga dushiisii, markaabuu safay asxaabtii. Marka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fasafafnaa khalfahu, nabiga gadaashiisaan safannay, markaas baa salaad janaaza lagu tukaday. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: wa ana fiihim, aniguna dadkan ka mid ahaa, dadkii nabiga la joogay oo la safay ayaan ka mid ahaa. Fasallaa calayhi, markaabuu nabigu ku tukaday. Idan kaana yuctabaru fi dalika alwaqti Cabdullahi bni Cabaas sabiyan inuu yahay, liannahu nabiga sala allahu alayh wasalam baa la oofsaday isagoon weli qaangaarin, isagoon weli qaangaarin baa nabiga la oofsaday. Marka hadduuna weli qaangaarinna waa sabi, waana ka horeysay, sabi buu ahaa marka Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu. Idan sabi kasta oo mumayaz ah, wax kala saari kara, salaadaha kale oo jamaacadana safka wuu buuxin, safafka wuu buuxinaya oo waa la tukanaya dadka, janaasadana waa sidoo kale. Baabu sunnati asalaati cala aljanaaza, baabu sunnati asalaati cala aljanaaza. Sunnada hadda loo jeedahay waxaa weeyaan ariiqatu ljinaaza, jinaasada dariiqeeda iyo qaabka loo tukanaya laga hadlaya iyo masaa-isha soo geli kara. Salaada min xayu hiya, yani salaat ljanaaza, waa farad iyadu. Faradkeeduna, faradku laba u qaybsamaa: fardu caynin iyo fardu kifaaya. Fardu caynka qof kastoo mukalafabaa goonidiisa looga rabaa, sida salaadahan caadiga oo faradka oo kale. Qof qof u tukan kara lama arko. Hebel baa tukaday, mar haddii hebel uu tukaday aniga salaad laygama rabo ma jirto. Ama salaatu ljanaaza ummadoo dhan ayay cumuuman waajib ku tahay. Haddii majmuuco un dadka ka mid ihi ay u istaagaan faradkaasna, inta ka maqan waa ka dhacaya faradkii. Marka salaatuljanaazadu waa faradkaas, fardu kifaa'i baa la yidhahdaa. Yani dad waa la iska kaafin karaa, yani qof intii u qumtaa intii kale dembiga ajarka ayagaa la gooniya, laakiin ummadda kale oon ku tukan dembi looma haysto, maadaama uun muslimiintii qaar ka midi ay u istaageen. Marka salaadu waa farad, waana fardu kifaaya. Ee hadda wuxuu ka hadlayahay, sunnadu ka hadlayahay, waxaa weeyaan dariiqatuhaa, waa dariiqadeeda iyo qaabkeedu siday tahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, baabu sunnati asalaati cala aljanaaza iyo wa qowli nabiyi, saasoo kale laba ku cadfanta. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man sallaa cala aljanaaza, qofkii janaaza tukaday. Wuxuu ishaarayaa xadiid kol dhoweyta noo soo hormaray oo ahaa baabkii hadda baabu sufuufi maca arijaali, baabkaas xadiidkii Abu Hurayra oo ahaa xadiidkaas 1320, xadiidka ninka la yidhaahdo Jaabir, xadiidka Jaabir: qad tuwafiya alyowma rajulu saalixu min aljeyshi fahalumma fasalluu calayh. Marka lafdii muxuu ahaa ku yaala xadiidku Muslimna waa soo saaree, lafdiga Muslim ayaa wuxuu ahaa man sallaa cala aljanaaza. Nacam, maya, kaas waa ka duwan yahay. Man sallaa cala aljanaaza waa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Xadiidu waxaan dhihi lahaa xadiidu waxaa weeyaan Salamat bnu Lakwac, saxaabi la yihahdo Salamat bnu Lakwac ayaa xadiidkaas wariyey. Man sallaa cala aljanaaza, qofkii janaazada ku tukaday, Jawaabtii maxay noqon marka? Jawaabtii waa laga aamusa, laakiin jawaabteedu waxaa weeyaan ay falahu qiraat, hal buur ah oo ajara buu leeyahay qofkii ku tukada. Waana noo iman doonaa, dhowaan buu noo iman doonaa. Man sallaa cala aljanaaza, nacam, falahu qiraat. Xadiid wakaan. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabigu: salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada. Salluu calaa saaxibikum. Nacam. Xadiidkan dambe oo salluu calaa saaxibikum min xadiidi Salamata bn Alakwac, ama xadiidka hore oo ahaa man sallaa cala aljanaaza waa min xadiidi Abi Hurayra. Nacam. Lafdigan man sallaa cala aljanaazatana Muslim baa ku wariyey. Ayib, xadiid saddexaad. Wa qaala, wuxuu yidhi: salluu cala annajaashi. Salluu, way tukadeen, cala annajaashi, Najaashi bay ku tukadeen, yani maliku lxabasha. Waa xadiidkii Jaabir oo noo soo hormaray oo ahaa fahalumma fasalluu calayhi, ay cala Najaashi. Xadiidka weeye. Lafdiga Muslim baa ahaa salluu cala Najaashi, Najaashi ku tukada. Samaaha salaatan. Saddexda xadiid, man sallaa cala aljanaaza, salluu calaa saaxibikum, salluu cala Anajaashi, saddexdaba waa amar. Amarkuna muxuu yahay? Salluu, salluu, salluu. Muxuu markaa adiladaas oo dhan Imaamu Albukhaari ku kalifay inuu keeno? Qowl buu daba joogaa. Qowl waxaa jira culammada qaarkood laga sheegay oo yiri salaad maaha janaasadu, salaad maaha, waa ducaa. Maaragta, saa darteed wixii salaad loo shardiri jiray looma shardiyo, weyse looma shardiyo, soo maaragta? Waa un ducaa keliya. Sababteed ducaa iyo istikfaar ma weysa loo shardiyaa? Looma shardiyo. Dadaa marka waxay qabaan salaad maaha, salaad lamaba dhihi karaba, lianna ducaa, ducana looma salaad maaha, bidaliil laa rukuuca laha walaa sujuud. Waxaan rukuuc iyo sujuud lahayn salaad lama dhihi karo. Qolada marka sidaa tiri iyo qowlka nabiga yaa run badan? Intuu iskaa daba dhigay bal eeg marka: man sallaa cala aljanaaza, qofkii janaaze ku tukaday inuu qiraad leeyahay, iyo salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada, qof dayn lagu lahaabuu. Nabigu waa weydiin jiray: dayn ma lagu leeyahay? Haa. Xoolaha uu ka tegay haddayna daynta gudi karaynin, cid ballan qaadoo tiraahda anaa gudayana aynan jirin, nabigu kuma tukan jirin. Limaada? Wuxuuna nabigu ugu tukanaynin sala Allahu calayhi wasalam, salaaddu waa shafaaco, waa ducaa, dayntuna waa xaqu bini aadam. Xaq bini aadamna lama dhaafo inuu ama cafiyo ama loo guda mooye. Marka nabiguna sala Allahu calayh wasalam intuu shafeeco shafaacadiina la aqbali waayo, sidaa darteeda marka kuma tukan jirin. Dadkuu dhihi jiray marka: salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada. Daynta shanigeedu waa wen yahay, aad iyo aad buu u wen yahay. Nacam. Ilaahay intii daymaysan daynta Allah ka gudo, laakiin ha lagu dadaalo in la iska dedejiyo. Maraad dhiman doonta miyaad garanaysa? Waa maya, waa in la iska dedejiyaa. Iyo salluu cala Najaashi. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay salaa. Salaa hadduu ku tilmaamay, see loo dhihi karaa salaad maaha? Idan qowlka nabiga qaadanayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saa darteeda buu yihi marka Imaam Albukhaari: samaaha salaatan, salaad baa nabigu ku magacaabay, salaad buu ku magacaabay, bal Qur-aankaa ku magacaabay, bal Qur-aanka ayaa ku magacaaba oo noo iman doona. Laakiin waa salaad ka duwan salaadaha kale qaabkeedu, oo ah laysa fiiha rukuucun walaa sujuud, rukuuc iyo sujuud ma leh, wailaa hiya salaa, laakiin rukuuc iyo sujuud midna ma leh. Nacam. In inta kale salaada way ka waafaqsanta, inta kaloo idil Salaadda way ka waafaqsan tahay, ilaa annaha laysa lahaa rukuucun walaysa lahaa sujuud, intaasay kaga duwan tahay. Nabiguna salaaduu ku magacaabay, Allana salaad buu ku magacaabay. Waxyaalahay salaadda ka waafaqsan tahay kale waxaa ka mid ah walaa yutakalamu fiiha. Salaad dhexdeed haddii lagu hadlo soo ma burayso? Yani hadalka waa ka xaran. Waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin, yani lama hadlaayo waxaan salaada dikrigeeda ahayn, laguma hadlaayo. Hadalku waa ka xaaraan salaada dhexdeeda. Sidoo kale salaatuljanaazana waa sidoo kale, laguma hadlaayo. Wa fiiha takbiirun wa tasliim, waxaa ku jirta takbiir, takbiirat lixraam, waxaa ku jira tasliim looga baxo. Salaadaha kale soo sidaa ma lahayn? Waa lahayd. Intaa salaadaha kale kala mid tahay. Nacam. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa, hadalkan marka samaaha salaatan iyo waxa ka dambeeya Imaam Albukhaari baa leh, raggaa odhanaya salaad lama odhan karo daba joogaa. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, waa Cabdullahi ibnu Cumare, waa saxaabi, laa yusallii ilaa daahiran, isagoo daahira mooye oo weyse qabe eh maaragta si kale waxaa weeyaan looma tukan jirin, saasuu yihi Ibnu Cumar. Wa kaana Ibnu Cumar laa yusallii, ay laa yusalli aljinaazata, laa yusalli salaata aljinaazata cala aljanaaza, kuma una tukan jirin, ma una tukan jirin ilaa daahiran, isagoo weyse qaba mooye. Yani taana wuxuu daba joogaa isla raggii hore oo yiri muxuu dahaara la-aan waa la tukan karaa, weyse la-aan janaazada waa la samayn karaa, sababto ta waa ducaa, ducana looma shardiyo janaazo. Ayib, nabigii salaada ku magacaabay, saxaabadii nabigana ridwaan ullahi tacala calayhim sida Cabdullahi bni Cumar oo kale dahaaro la-aan mayna tukan jirin janaazada. Ayib, walaa yusallii cinda tuluuci ashamsi walaa guruubiha, markay qoraxdu soo baxayso ama ay dhacaysana ma uu tukan jirin Cabdullahi bni Cumar janaazada. Awqaaddaas waa awqaaddii salaadda la iska nahiyey sooma, laakiin ducada lama nahiyin. Markay qoraxdu soo baxayso ama soo dhacayso ha istikfaaran oo Ilaahay ha baryin miyaa lagu yidhi? Meelay ku soo aroortay sunnada miyaa jirta? Waa maya. Ayib, Cabdullaahi bni Cumar janaazada ma tukan jirin laba awqaaddaa salaada la diiday, awqaadda aan salaada la diidoo la nahiyey Cabdullaahi bni Cumar ma tukan jirin janaazada, ma tukan jirin, waa sugi jiray waqtu nahyiga marka laga baxo tukan jiray. Marka inay salaad tahay saasaa kuu daliila, waa daliil kale. Inkastoo waxaa weeyaan Imaamu Shaafici uu leeyahay labada waqtiba waa la tukan karaa, sababto tay wuxuu ku darayaa min dawaati alasbaab, salaadaha asbaabta leh buu ku daraa, Shaaficiyadu ku daraa. Laakiin aimada kaleo dhan waa muttafaq inaan la tukanayn. Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo kulli waa muttafaqay ku yihiin inaan waqti nahyi aan janaazada la tukan karaynin, sababto ta waa salaad. Wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u qaadayaa. Salaada shanigeedu ahayn gacmaha kor loo qaado cinda takbiir sooma? Kor buu u qaaday afarta takbiiroodba, afarta takbiiroodba Allahu akbar gacmaha kor loo qaadaya way leedahay. Aragta inay salaad tahay daliil u tahay. Xanafiyada keliya unbaa un takbiiratulixraam keliya qaadaysa, salaadaha kaleba siday ku yihiin xanafiyadu, rukuucda iyo cinda takbiirati rukuuc iyo ictidaalka iyo muxuu ahaa ragcadda saddexaad markii loo istaagay iyo midna ma rafacaan, takbiiratulixraam bes unbay rafacaan xanafiyadu. Waa masale iyagu shaada leeyihiin waay. Nacam, marka takbiir waxay leedahay, rafculyadayna way leedahay, idan waa salaad. Wa qaala Alxasan, yani sheikhu intaasoo adila wuxuu u keenayaa ra'yiga odhanayaahi salaad maaha ee waa ducaa iyo istikfaar keliya, weyse iyo tahaarana looma shardiyo odhanayuu rabaa inuu dariishada ka tuuro qowlkooda, liannahu wax daliila ma haysto oo ra'yi mujarad ah. Intaasoo adila saas buu u keenaya. Wa qaala Alxasanu, wa huwa Alxasanu Albasri, adraktu nnaasa wa axaquhum bisalaati cala janaa'izihim man raduuhum lifaraa'idihim. Nacam, masaladan waa masalo kale. Janaasada markii la keeno yaa loo hormarinayaa oo imaam dadka u noqonaya janaasada u noqonaya? Laba ra'yi baa jirta. Qofka un dadku ay salaadooda faradka u hormariyaan oo imaamka ay ka dhigtaan baa loo hormarinaya, iyo maye e dadka aqribadiisa ah, aqrabu nnaasi ilayh, Abuuhu, jadduhu, ibnuhu, akhuuhu, yani dadkaasaa loo hormarinaya, leanna waa qaraabadii, fahum akharu shafaqatan calayh, ayagaa ugu naxariis badan, ugu shafaqo badan. Labada ra'yi baa jirta. Ra'yigan dambu meesha ka saaraya marka Imaam Albukhaari. Dadka qowlkaas qabaahi waa dad mutaakhiriina. Inta qowl saxaabi lahaa, inta horta xadiid marfuuca la hayo oo nabiga ka sugnaaday, cid kale qowlkeed cidina ma rabto, xagga iska dhig. Qowlka muxuu ahaa nabiga sala Allahu alay wasalam iyo qowl kale oo axad alculamaa uu yidhi hadday kuu sinmaan, yaa la qaadanaya? Qowlka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qowlkii nabiga meesha hadduunan oolin, saxaabadii, qowl saxaabi iyo qowl qof kale yaa la qaadanaya? Saxaabigaa la hormarinaya, liannahu waa saxaabadu waa dadkii nabiga sala Allahu calayh wasalam gacantiisa ku tarbiyoobay oo cilmiga ka qaatay oo xaadiray mawaadicu tashiil, mawaadicu taysiir iyo xaalad kasta, iyagaa dadka kaga aqoo og, diintana kaga faham badan. Haddii la waayo saxaabi, yaa lagu xijinayaa? Taabici. Wixii ka dambeeya kala dooro adigu, wixii markaa ka dambeeya ciddaad rabto adigu kala dooro. Sidaa darteed Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala dadka uu qowlkooda daliishadahay waxaa ugu badan waayo waa saxaabadii iyo taabiciintii. Hadda wuxuu keenay marka Alxasan Albasri masaladii khilaafku ka taagnaa janaasada markii lagu tukanayo, imaamnimadamu waxaa loo hormarinayaa qofka dadku ay raalliga ka yihiin salaadooda kaleba ay raalli uga noqdeen, mise waxaa loo hormarinayaa qofka qaraabadiisa ah oo u dhow? Kee loo hormarinaya? Fiiri marka ninka la yidhaahdo Alxasan Albasri. Wa qaala Alxasan, wahuwa Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri: adraktu nnaasa, dadkii baan haleelay. Maadaama uu yahay Alxasan Albasri taabici, weliba min sigaari taabiciin buu ahaa, taabiciinta kuwooda yaryaraa, saxaabo buu la kulmay, maaragta, taabiciyiin badanna waa la kulmay oo ka waaweynay oo ka horreeyey. Idan dadkuu sheegayahay waa saxaabadii iyo taabiciintii, waa labada qoloo nabigu uu yihi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Labada la yidhi dadka ugu khayr badan yihiin bay ka mid yihiin, labaduba ku jiraan. Marka adraktu nnaasa, dadkii baan haleelay, dadka uu sheegayo waa min asaxaaba wa min altaabiciin. Dadka aan haleelayna, wa axaquhum ay wa awlaahum, midka ugu awlanimada badan, bisalaati calaa janaa'isihim, janaasooyinkooda inay ku tukadaan oo salaada lagu tukanaya imaamu noqdaan kuwa ugu awlanimo badani man inuu ahaa raduuhum, ay uga raali noqdeen, lifaraa'idihim, faradkooda, kuwii faradka tujin jiray oy raadi uga noqdeen oo a'immada u ahaa, ayaga unbaa ugu awlanimo badnaa. Idan marka haddii maanta janaaso la keeno masaajidka, yaan hormarinaynaa? Imaamkii aan salaada iyada raalli uga noqonnay oo faradkana tujinayay baanu leenahay: fadal sheekh, na tujisa janaasada, na tuji. Ma odhanayno war yaa joogay, yaa qaraabadiisa, inta geesaha eegno ma odhanayno, ma aragta. Wahada huwa alaswab, wahada huwa alaswab. Qad yakuun midkaan maaratay yani qaraabada uu ihi ummi laa yuxsinu salaataba, ummi aan salaadaba hagaajin karin inuu yahay baa dhici karta, soo ma? Muxuu kordhinayaa? Ummiba weeye, ummi dadka salaad ma tujiyo. Inkastoo hadda dad badanoo isqoraya ay iska jiraanoo asagoon waxba garanaynin uu iska hormaraa. Nin baa maalaweyta ii sheegayey, dadkan hadda ganacsatada oo meelaha maaratay muxuu aha China iyo taga, dad badan oo muslimiin ah yimaada meel masjid ahoo musallaa midha hotel ay deganaayeen ayaa dad muslimiina marka waxaa la yaana tujiya. Ninaa iska hormaray, shib buu iska yiri, iska itiqaalaadka Allahu akbar ma jirto, way garan waayeen goormuu rukuucay, goormuu sujuuday, goormuu, waa la kala garan waayey. Adigu si dhib leh dadkii dhammaaba waa ka qasantay salaadii. Waxaa la leeyahay wada salaaddii waana tujisay, codkaaga iyo takbiirtaadana maqashay. Casirkii buu haddana imaam u noqday, markaasuu faatixadii la jahray: bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rab. Salaaddii marka laga baxaa la ruux ku sida adiga salaadan oo kale waa adinka horta dhib badnida, marnaba waxaad leedihiin inuu yar dhawaaq, marnaba waxaad leedihiin buu maxaad u dhawaaqday? Siday ka tahay aqoontu. Kaasoo kale marka laa yaslux an yakuuna imaaman. Qofka imaam noqonayaahi qof salaadii yaqaana, Axkaamteedii yaqaana, khalal hadduu ku yimaado garan kara si uu islaaxiyo oo u wanaajiyo, fiqigeedii yaqaana, qiraa'adii yaqaana unbaa la hormariyaa. Ee ummi aan waxba garan karin haddii lasoo hormariyo oo salaadii qaar waxaad arkaysaa alxamdu lilaahi rabbi alxamda lilaahi rabbi alcaalamiin akhrinayaad arkaysaa, oo xaraf jaban iyo xaraf jiis ka dhiga, wax u saxmayaba maba jiro, oo haddana jecel inuu dadka u hormaro. Marka umuurahaasoo kale hadda waa iska jirtaaye. Awal waagii hore qofka caaminimadiisa iyo umminimadiisa waa yaqaanay oo kuma degdegi jirin inuu dadka u hormaro, laakiin hadda qof walba waa iska jecelyahay. Mala madaxtinimada aada loo jeclaadayo, waa imaamnimadii madaxtinimo unba loo arkay, wallahu aclam. Almuhim, qowlkaas ninka la yihahdo Alxasan ibn Abilxasan Albasri, hada huwa alaswab wa arjax. Imaamka masaajidka oo dadku salaadoodii faradka ahayd ay uga raali noqdeen, kaasaa awlo ku ah inuu maaragtay salaatuljanaasadiina uu tujiyo. Mas'alo kale, waidaa axdatha yowma alciidi aw cinda aljinaazati yatlubu almaaa walaa yatayamam. Waa mas'alo kaloo saddexaad oo soo korortay iyadan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii uuna weyse qabin wuu tayamumaya isagoo biyo heli kara. Tayamum goormuu yimaadaa sidiisaba? Tayamumku dahaaro waa yahay oo waa lagu dahaaro qaataa, laakiin xaalad kasta ma aha. Tayamumku wuxuu imanayaa cinda faqdi ilmaa, haddii biyo la waayo, biyaa la waaye, lamaba hayaba, markaa wuu tayamumay waana tukan. Amaba ma ahe biyihii waa la hayaa, laakiin waxaa weeyaan tacadara isticmaaluhu, biyihii in la isticmaala macduur ah, qofkii waa qof jiran oo biyihii hadduu ku isticmaalo jiradii xanuunkiiba usii badanaya, waa loo ogolyahay markaa inuu tayamumo. Amaba ma ahe biyihii waa hayaa, laakiin gadaal buu ka baqayaa, waa musaafir, biyaha naftiisabuu u haystaa, barri buu u oomayaa, biyo badan ma haysto, masaafaduna waa dheer tahay, oon iyo si kale u dibdhigtay, hadduu hadda ku weysaysto biyo maba haystaba, waa musaafir, waddo dheer oo oon leeyihina waa ka horeysaa, biyihiiba marka uu naftiisa u dibdhiganayaa waana tayamumaya. Cudurdaarkii ma jiro marka hadda magaala la joogaa, waa janaazo. Marka intuu biyo soo weysaysto janaasadii baaba laga baxaa, soo ma waa booraystay. Marka qaara waxay leeyihin waa bannaanta, waa loo tayamumaya. Nacam, taa ma jirto marka, taa ma jirto. Wuxuu leeyahay marka masaladan dambe, waida, nacam, waidaa axdatha, haddii xadath ku yimaado yowma alciidi, maalinta ciidda, salaaddii ciidoo la tukan, hadduu xadatho weysadii ka jabto, aw cinda aljanaaza, ama janaasadii markii lasoo dhigay uunan weysana qabin, ma tayamumaya? Maya, ma tayamumayo. Yatlubu almaa, biyuu doonaya, hadduu biyihii helo yatawada, hadduu biyihii waayo, biyo ayna meesha oolin, yatayamam markaas, liannu waa faqdu lmaa. Laakiin biyo aniga agtayda ma yaallaan laga hadli maayo. Biyaha horta doondoon raadi dariskaaga iyo meelaha dhadhow ina biyo yaallaana dhici karta. Laabudda min dalab, waa inaad dalabtaa. Markaad inta dalabta aad biyo weysid, markaa waa tayamumi kartaa. Marka wuxuu yidhi yani yatlubu lmaa, biyaha wuu dalbayaa, hadduu helana yatawada, hadduu waayana yatayamam. Ama biyihiiyo yaalla ama la heli karo, mumkin ay yihiin in la helo, inuu yidhahdo u tayamumaya, maya, qowlkaasi qowl jira maaha. Nacam. Waida intahaa, waa masalo kale afaraad. Waida intahaa ila aljanaaza, hadduu janaazada soo gaadho, wahum yusalluun, dadkiiyo janaazadii ku jira, salaaddii janaazada oo dhexda kaga jira, yadkhulu macahum, waa la gelaya, bitakbiiratin buu kula gelaya, takbiirat lxiraam, Allahu akbar. Maalan kaba soo qaad janaazadii imaamkii galay iyo dadkii, faatixadii u akhriyey, takbiirtii labaada ku daray, Allahu akbar, salligii nabigu akhriyey, takbiirtii saddexaada ku daray, Allahu akbar. Halkaasaad ku soo gaartay adugu, maxaad samaynay? Waad geli, Allahu akbar, faatixadii aad akhrisay. Markuu faatixadii akhriyaa ninkii muxuu ahaa waxaa dhameeyey imaamkiiba ducadii dhameeyey, Allahu akbar buu yidhi, waad la tiri adiguna tii labaad, asagu tii afaraday u tahay, adigana maxay ku tahay?
Tii labaad soo ma salligii nabigaad akrinaya, imaamkii salaaddii waa ka baxay, inta ku dhiman waa dhammaystire. Marka sida salaada masbuuqa markaa tahay oo imaamku kaala hormaro, wixii kuu haray aad u dhammaystirayso baad u dhammaystira ayadana. Saasuu marka leeyahay. Waida intahaa ila aljinaaza, hadduu janaazada soo gaadho qofku, wahum yusalluuna, iyagoo tukanayaan oo dadku salaada janaazada ay ku jiraan, yadkhulu, wuu gelayaa salaaddii, macahum ay maca annaas, dadka la jirkooda, bitakbiiratin ay bitakbiirati alixraam. Waa tii koowaad ee asaga u tahay. Dadkiina dhowr takbiirood bay marayaan. Wixii markaa u dhimanaa markii imaamku salaadda uu ka baxo ayuu dhammaystiraa. Waxaana habboon in janaasada aan markiiba la dafino, loo kaadiyo, ilaa dad badana kollay imaanaya oo yani masbuuqiin ah lagala hormaray. Inta masbuuqiintaasi ay dhammaynayaan in loo kaadiyo oon la dafin. Haddii hadda la qaado la dafana, adigu sii wad ilaa dhammaysid, ducadii waa ka daba tegi insha Allahu tacaala. Soo ma aragti? Laa darara calayh. Laakiin inaan la dafinoo loo kaadiyo waa muxtamal, way iman kartaa. Dad baa haddiiba la boodaya, yaan lala boodin. Dadka yani masbuuqiinta ee salaada gadaal ka soo gaadhay intay dhammeeyaan xoogaha la sugo, wax badan maaha, waa taqriiban un daqiiqo daqiiqatayn wax la mida in loo kaadiyo. Ayib. Wa qaala Ibnu Lmusayib: yukabiru billeyli waannahaar waasafari waalxadari arbaca. Yani waqti kastay tahay iyo xaalad kastoo jirta, salaatu ljanaaza hiya hiya. Haddii musaafiriin la yahay iyo haddii muqiimiin la yahay, hadday maalin tahay iyo hadday hamiin tahayba, isma bedelaysa ayada. Salaadaha kaloo caadiga ahi markii musaafirka la yahay jamac iyo qasriba waa jiray, sooma? Janaaze lama qasrinayo, lamana gaabinayo, soo ma aragti? Lamana jamcinayo, waa un xaalad oo meydkaa ah, sideedii baa loo tukanaya afarteedii takbiirood. Sidaasuu Ibnulmusayib leeyahay: yukabiru billeyli waannahaar, hamiin iyo maalinba, waasafari waalxadar, safar iyo xadarba, arbacan un weeye, waxba isma bedelayso, laga nuqsaamin maayo, lagana ziyaadin maayo. Wa qaala Anasun radia allahu tacaala canhu: altakbiiratu alwaaxidatu istiftaaxu salaa. Afartan takbiirood meelahay kala gelayaanba marka kuu kala sheegaya ninka la yidhaahdo Anas Ibnu Malik. Altakbiiratu alwaaxida, afarta takbiirood midood oo midda koowaad ah, istiftaaxu asalaa, waa salaada bilowgeedii. Salaad maxaa lagu bilaabaa sideedaba? Takbiira lagu bilaabaa, sooma? Salaad oo dhan takbiira lagu bilaabaa, Allahu akbar. Waliajli dalika salaada markay culammada fuqahada ahi salaad maxaa la yidhahdaa marka la tacriifinayo, waxay yidhahdaan: aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim. Waa aqwaal iyo akhris iyo afcaal oo qiyaam iyo rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud iyo juluus ah, soo ma? Bilowgeedu maxay tahay? Allahu akbar. Dhammaadkeeduna maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaad intaas ka dhexaysa unbaa salaada. Marka salaad bilowgeediiyo bilowgeedu waa takbiir. Marka afarta takbiirood midi waa salaada bilowgeedii, waa takbiirat lixraam. Saddexda kale, midda labaadi waa bacda alfaatixa wa qabla asalaa, salaada nabiga sala allahu calayh wasalam, faatixada iyo salliga nabigay u dhexaysaa. Midda saddexaadna salliga nabiga iyo ducada meyidkay u dhexaysaa. Midda afaraadna ducada khaatimadeeda weeye, salaadana waa looga baxaa, soo maarti? Tasliimtii baa ku xigtay. Afartoodu saasay kala noqonayaan. Marka saasuu marka u leeyahay ninka la yihahdo Anas radia allahu tacaala canhu: altakbiiratu alwaaxida, ay takbiiratu luulaa weeye, midda kowda ah koowaad, istiftaaxu salaa, salaada bilowgeeda weeye. Wa qaala tacaala: walaa tusalli cala axadi minhum maata abada. Aayaddu waxay ku cadfan tahay baabu sunnati asalaati cala aljanaaza wa qowli illahi tacaala: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada, iyo qowlkii nabiga: man sallaa calaa janaaza. Ilaahayna waa ku magacaabay salaad, nabiguna waa ku magacaabay. Ilaahay wuu ku magacaabo, wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin, axad dushi ha ku tukan, ay salaata aljanaaza, oo minhum min almunaafiqiin, munaafiqiinta Ilaahay uu waxyigiisa ku soo dejiyey inuu munaafiq yahay, Oo maata dhintay abadan weligaa. Munaafaqda muxuu yahay? Munaafaq waxaa weeyaan, markii la yidhaa ha la fasiro, af Soomaali ha lagu qeexo, wuxuu noqonayaa afka muslin, uurka gaal. Afka muslim uu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Marka qofka annagu waxaan xukumaynaa afka iyo wax noo muuqdo, uurka waxa ku jira miyaan ogaan karnaa? Intayadan hadda iska soo horjeedna, qof qofka kale uurka iyo wuxuu maagan yahay ogaan karahay ma jiro. Ogaalkeeda Rabbi baa taalla gooni ah. Kuwii Ilaahay caddeeyey marka oo Rabbi ku sumaday inay munaafiqiin yihiin, kuwa weeye kuwa laleeyahay laa tusalli calayhim. Wa amaa qofkan Rabbi uunan caddaynin inuu uurka gaal ka yahay, waa lagu tukanaa, waa lagu tukanaa, maadaama islaamnimada ay ka muuqato. Nacam. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Marka nabiga waxaa laga nahiyey asalaa. Salaada laga nahiyey waa tahay waa salaatu ljanaaza. Yaa laga nahyinaya? Cala almunaafiqiin. Marka janaazadii waa salaad, soo ma? Marka ciddii tiri salaad lama dhihi karo, kama yeeli weyno warkooda, biti dabaysha raaci. Nacam. Markaasuu haddana wuxuu sheegayaa, fiiri marka, wa fiihi sufuufun wa imaam, inay salaad tahay. Salaatuljanaazada waxaa weeyaan waa loo safanayaa, sufuufay leedahay, sufuufay leedahay, iyo weliba imaamna waa leedahay. Salaad takbiir leh oo Rabbi salaad ku magacaabay, oo nabiga Ilaahay sala Allahu alayh wasalam salaad ku magacaabay, oo tahaaro loo shardinayo, oo istiqbaalulqibla loo shardinayo, oo sufuuf iyo imaam leh. Maaragta dee qofka odhanayahay salaad ma aha, warkiisu laa qiimata lahu, biti. Nacam. Alshaybaaniyu can الshacbiyi qaala akhbaranii man mara maca nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam cala qabrin manbuud faamana fasafafna khalfahu faqulna ya abaa Camrin man xadathaka? Qaala Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma. Waana soo maray xadiidkan hadda. Shaybani waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Alkuufi, can الshacbiyi wa huwa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, qaala wuxuu yihi Shacbi: akhbaranii waxaa ii sheegay man mara, nin soo maray, maca nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam, nabigiinnii ayagoo la jira soo maray oo asxaabtiisii ka mida, calaa qabrin soo maray baa ii sheegay. Nin nabigiinnii iyagoo la socda qabri soo maray. Nabi Maxamed ummadoo dhan buu nabigu u yahay, sooma? Ninkuu la hadlayaa, dadkuu la hadlayaa, Caamir bin Sharaxiil, waa dadkii ka dambeeyey, ardadiisii wey. Marka nebigiinnii dad la socday sala Allahu calayhi wasalam oo ay soo mareen qabri baa ii sheegay. Maxay ii sheegeen? Calaa qabrin mambuud, qabri munfarid ah oo ka baxsan qubuurta kale. Oo maxay ii sheegeen? Waxayna yidhaahdeen: faamana, nabigu waa noo imaam noqday qabriga janaasadii lagu tukanayay. Fasafafnaa, annaguna waan safannay, khalfahu ay khalfa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Dee wixii imaam lehi waa salaad, sooma? Wixii imaam leh iyo ma'muum waa salaad. Faqulnaa, Shaybaani baa wuxuu odhanayaa, faqulnaa waxaanu niri oon u niri ninka la yihahdo Shacbi: yaa abaa Camrin. Abaa Camrin baa lagu naanaysay ee lagu kunyo u ahayd. Yaa abaa Camrin waa kunyadii ninka la yihahdo Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi. Man xadathaka? Xadiidkan yaa kuu sheegay? Ilaa man mara baadna tiri, man huwa? Qaala wuxuu yidhi: Ibnu Cabaasin radia Allahu tacaala canhu, waa Ibnu Cabaas. Warkiioo kooban, masaa'il badan oo dadka mugdi uga jiray buu Imaam Albukhaari halkaa noo kala dhigdhigay, noo kala caddeeyey, oo weliba wejkeedii saxiixa ahaa uu noo tilmaamay. Jazaahu Allahu khayraa. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.